Ma sii joogayso. Horta Jabuuti niyow rag u dagaalama ma hayaan. Anuu Ciisaha waan aqaanaa. Ciise inay Soomaali ahaan ku badbaadina ma ahaane. Muuse hadduu imika weeraro u qabsanaya, aniga taa i weydiiye. Macnaha Muuse ma ammaanayo, laakiin Ciise waxay iska celinayaan ma jirto, waa waraabayaan, ay soo qabsan. Ciise wax alliya wax iska qabanayaan ma jirto, ma fahamta? Jabuuti waa dal yar weeyaan, malyan ma gaadhaan. Haddii 5000 oo askari loo diro, casarkaa lasoo qabanaya. Markaa reer Jabuuti waxaan u sheegaya, Muuse Biixi saanu idinka celinno, annaga waa inaad noo yeedhataan, raggii buurta waa inaad noo yeedhataan, ma fahamti? Wallahi haddaa, laakiin haddaan noo yeedhan weydaan, cid Muuse idinka difaacaysaa ma jirto. Galabtaanu ka yidhi meeshii muxuu ahaa, halkii khayryadii buu ka yidhi, meeshii la furayey, waxa uu yidhi Jabuuti waa lanaga soo caayey, waa lanaga soo hanjabay, waa qabsanaynaa. Ciisow, idinkoo saa u soo taagan ha laydin qabsado. Markii horeba addoon baa haydeen, ha laydin qabsado dee. Annagu waxa weeye Soomaalinimaad ku difaacayna, maadaama dad Soomaaliyeed oo wanaagsan tihiin. Laakiin Muuse wallaahi weerar buu idku soo yihi. Waxaa la soo qoraya caawa Jabuuti iyo guusha baa lasoo qoraya. Berigii hore maxaa lasoo qori jiray? Garow. Berigii hore waxaa lasoo qori jiray Garow iyo guusha, Jabuuti iyo guushaa lasoo qoraya. Innaa lilaahi wa inna. Ciisoo la qabsanayo baa igu daran sanadka 2024-ka, nimankii Ciisoo Jabuuti laga dhex qadaynayo, la qabsanayo, Cali Sabiix, maxay meeshii kale lahayd, Tojaro la qabsanayo, magaaladii kale maxay, Tojore, Cali Sabiix, maxay kale, Kaartisiis, meeshii kale maxay? Waa bal ii soo qora reer Jabuuti, meesha ma tegin, ii soo qora. Aabbihiin iyo asaladiin naba cunay. Jabuuti waa inay maraakiibta dagaalka ay diyaarisaa, waa inay sida Muuse ay iskaga celi lahaayeen. Anigu Jabuuti baan la jiraya, laakiin waxaan ka baqanaya inuu ninkaa Muusena qabsado, inuu qabsadaan ka baqanaya. Wallaahi meesha haddii la qabsada mar dambe laga Carta, haa saxa, meeshii maasha Allah. Reer Carta diyaar garooba, Kaarti Tukhwaa diyaar garooba. Nimanka la leeyahay maxay ahaayeen, Cali Sabiix diyaar garooba. Meelahay Canfartu degi jirtay noo soo qor, meelahay Canfartu degi jirtay bal ii soo qora, maxaa ka mid ahaa? War dhulkii Canfarta ii soo qora, waa laydin qabsanayaa, meesha qosol ma jiray. Dhulkii Canfarta maxaa ka mid ahaa? Soo qora. Jabuuti iyo guushaa la soo qoraya, ma arkaysa? Waa kuwaas, wallaahi bilaahi. Ah sax, Loof waxay soo qortay Tojore, ha Tojore, ma kara meesha magaceeda, ha Tojore, sax, waa runtaa. Waxaan leeyahay Canfartay dalka difaaca, Ciise naf ma laha. Canfar waxaan leeyahay dalka difaaca oo dalka ma garanaysaa u soo kaca. Ciise weyne iyo waxaas wax shaqaynaya maaha. Adeerayaalow Canfaray, dalkiina Jabuuti ninkii Muuse aha waa soo weerarayaa. Hadduu doono Etoobiyaan iyo Eritreyaan iyo balaayu soo kaxaysanayaa, meeshii waa la soo weerarayaa. Ha laga gaadho, ha laga gaadho meeshaa. Muuse hadduu gacanta ku dhigo waa u dhammaanaysaa. Ciise dambana lama arkayo, Canfar dambana lama arkayo. Marka anigu waxaan xiniyo ku ogyahay nimankii Canfarta ahaa, luuqadoodan kula hadli lahaa, laakiin luuqadooda si wanaagsan uma aqaano, luuqadda Canfarta si wanaagsan uma aqaano. Arrintaa qodobkaa waan magaranaysa, waan xoojinaya. Waxaan leeyahay reer Jabuuti oo diyaar garooba, Muuse waa idiin soo socdaa, ama Ciise ahaada ama reer Torojare ahaada. Qodobka intaasaan kaga tegaya. Ha reer Tojare waay. Waxaan geli doonaa horta waxaan iyadana ka hadli doonaa, maadaama dagaalada caawa aan rabo inaan focuska saaro, shaashadana sii garaaca, asxaabta gaarsiiya. Waa kusoo noqon doonaa qodobka Jabuuti. Horta Muuse intaanan qodobkaa ka bixin, meel walba dab buu gelinaya. Jabuuti waa kaas la dagaalamaya. Waxa weeye bariga wuu soo gubay, meel walba waa gubay. Ninkani doorashana inooma qabanayo, kuwii mucaaradkaa ma joogaan meesha. Asaladooda wasooyinkan mucaaradku waxba ma oga moogta. War markan uu leeyahy ninku indhaa lagu gelaya, indha maxaa lagu gelaya doorashada? Nidaamkan biometriga la yidhaahdo waxa weeye waa nidaam laynagu dhacaya innaga. Hadduu doorashada saa ku qabta Muusena wuu ku shubanaya. Maxaa inoo talaa innaga? Buurtii Gacan Libaax 5000 oo qof baa loo baahan yahay, soo iskuma odhan? 5000 oo ciidana loo baahan yahay, soo iskuma odhan? Ma keenteen? Kuwii Garxajiska halkan ku soo qora, 5000 oo ciidanoo buurti galaa loo baahan yahay, buurtii Gacan Libaax. Wallaahi inaan anigu doorasho iyo Muuse biometric uu ku qabsaday ma aqbalayno. No more doorasho niyo, anigu waxaa ma aqbalayna sax. Hanoo soo qorin doorasho niyo, hanoo soo qorin asalada aabbaha iyo amnaqa aba dhakada kocna waay. Doorashadii waa lagu shubanaya. Dhegeysta mucaarado, dhegeysta. Waxba yaan la dabaaldegin, waxba yaan kolba magaraysa meelaha olole laga samayn. Ninkii waxa uu yidhi biometric baan ku dhigayaa doorashada. Qodobkaa horta in laga heshiiyo weyn, qodobka ah indhaha laga qaadaya dadka waa in laga heshiiyaa. Ilaa hadda lagama heshiin. Ninkiina wuxuu rabaa inuu doorasho noocaasa noo qabto, ma fahamti? Hadduu sidaa ku qabtana wuu helayaa doorashada, ma fahamti? Haddaba ninkan Muuse intaanu anigu Jabuuti in la weeraro ma rabo. Ciise iga raalli hada, Ciise nin sida kale wax u fahmaan. Aniga Ciise weyne waa taageersanahay, Ciise waa dadkaygi weeyaan. Muuse Biixi inuu weeraro ma rabo anugu, laakiin Ciisaan aqaanaayo Qaad bay cunaan Yaman laga keeno, way iska hurdaan. Ciise way hurdaan. Markaa Ciisow diyaargarooba, iminkaba diyaargarooba, Canfaray diyaargarooba. Wallaahi waan weerarayaa buuri Jabuuti. Jabuuti Muusena way u kala dhammaatay. Dhaqaalihiisina ha la wareego, ina Cumar Geele ha la wareego. Ma fahamta? Marka waxa weeye waa la soo weeraraya. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaan qodob ka hadlayaa intaanan dagaalka caawa. Horta qodobadu waa badan yihin. Waxaan ka hadli doonaa dagaalka u dhexeeya Sacad iyo nimanka Cali Muumin waa ka hadli doonaa. Boqor Buur Madowna maadaamuu Darwiish sheegtayna qodob baan ka odhan doonaa. Labada qodob way dambeeyaan, laakiin labada qodob ee hore aan meel isla dhigno. Waay, shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca. Si wanaagsan ma lay maqlaya? Ah, okay, sorry. Horta ninkii Muuse waxa uu yidhi biometric baa lagu gelayaa. Biometric system kan la yidhaahdo ee indhaha, haddii doorashada saa lagu galo, waxa weeye 90% isaga helaya. Doorashadana muran buu gelinaya. 4 bilood horta lagama gaadhsiinayo doorashadii. 4 bilood baa ka harsan Muusow. 4ta bilood waxay noqonayaan 4 bilood oo ila meeraysa ah oo ma garanaysaa buuq iyo doorashada arrimahaas ka dhacaan. Hadday arrimahaas buuqaasu dhacaan, Muuse ayaa meeshan sii fadhiya. Hadduu dagaal Jabuuti ku qaadana, dagaalka macaa Jabuuti uu ku qaadayo ee la leeyahay Jabuuti iyo guusha Tojare iyo guusha Cali Sabiix iyo guushadaa la hayo, dagaalka la rabo in Jabuuti lagu qaadana waa dagaal la rabay meesha inuu Muuse sii joogo. Marka haddaba waxaan idiin sheegaya qolada mucaaradka, waxaan u sheegayaa systemkan biometric systemka system lagu geli karo doorasho maaha. Waxaanan loo baahan yahay waa in laga kaca arrintaas, waa inaan magaranaysaa diidnaayo arrintaa aan ka hadalnaa. Laakiin lama rabo inaa ololays kaga jirtaan xisbiyada mucaaradka. Waxaan ku nacay mataqaanaa, iyadoon doorashaba lulanba oon meeshaba oolba ayaa lagu leeyahay reer hebel baa xisbiga ku soo biiray. War waxaan bilaa siyaasadda horta maxay ahayn? Waxaasaa xisbiya sheeganaya. War horta doorashadiisoo kan ninka Muuse le saasaa lagu gelaya, tiisaana shaqaynaysa, waad arki doontaan. Commissionkan aad leedihiin, commissionku nama odhan caynkaas. Eeg, ninkii Muuse ayaaba sidan idin leh inaad la doodaanoo iminka aad tirahdaan sidee lagu gelayaa, see ku noqonaysa oo arrinta diidan weyn. Haddii kale iska aamusayna, aamusno, yaan la hadlin, doorashadii baa la gelayaa. Wax doorasho la qabanaya ma jirto. Somadkan waxbaa Cabdiraxmaan Cirow iyo raggiina mucaaradka iyo meelaha marmarayo, waxba meelaha marmarina, ma fahantin? Wax doorasho ninkii Muuse idiin qabanaya ma jirto, waana jilicsantihiin. Annagu iminka Wadanina ma taageersanin, xisbina ma taageersanin. Anagu dhallinyaradan hogaaminaya, buurtaa Gacan Libaax iyo buurtaa Masallahan gelinaya. 5000 oo nin oo ciidan aan u baahanahay. Waa la gubayaa meesha. Wallahi magaalada waan ka saaraya. Wallahi anigu waxaa ma aqaananiyo, magaalada waan ka saaraya dadka niyo. 5000 oo nin baan u baahanay. Waxaan meeshan doorasho kama soo socoto, waan arkayaa. Dadkanna waa dad jilacsane, dadkan iga daaya. Dhalinyartii baan u baahanay. 5000 oo ciidana loo baahan yahay. Yaa ugu horreynaya? Allahuma salli cala waay, ha soo qoraan. 5000 oo ciidanaa loo baahan yahay. Meesha dagaal baa ka soo socda, waa in laga sii magaranaysaa feejignaada, waa in dagaal ka hor la galaa intaan lagu soo weerarin adiga, intaan adiga lagu soo weerarin waa inaad wax weerarta dee. Okay, waa in dagaal la galaa. Dagaal waa inaan dagaal waa ina daanweyne. Mar haddiiba doorashadii lagu leeyahay indhaha lagu gelaya, fitadaa lagu gelaya, sidaana lagu gelaya, waxaa ii caddaatay Muuse ina maantana waabuu sii hanjabaya. Maantana Jabuutina waa u hanjabay, mucaaradkana waa u hanjabay. Khayriyadii buu tegey. Waxaa laygu yidhi wuxuu furayey meel museum, meel macnaha ma garanaysaa madxafkii qaranka iyo waxaasuu furayay. Waa arkayseen inuu meelaha magaalada Hargeysa meereysanayay maanta oo cid walba uu caayey, cid walba uu hanjabayey. Marka waxa weeye, wallaahi doorasha meeshan ma jirtee. Dhalinyarta anigu waxaan ku bogaad magaranaysaa ku gubaabinayaa inay 5000 oo ciidana diyaariyaan, buurti la galo, hubka la qaato, ninkan la iska celiyo, Itoobiyaanka lala dagaalamo. Soomaalida kalena waxaan u sheegaynaa in iyaguna ay hubka soo qaataan oo xadka nala xidhaan, magaranaysaa Jigjiga ilaa iyo Diridhabe, si aanay Itoobiyaanka u soo gelin. Soomaali oo dhan bay arrintan mas-uuliyad ka saaran tahay. Mid meel walba jooga waa in Etoobiyaankaas aanay dalka iyo dadka u qaadan, waa in laga hortagaa arrintaa. Waxaan ka rabnaa Soomaalida kale oo dhan baan ka rabnaa. Dagaal baan anagu ku baaqaynaa. Muuse dagaal xabadun baa lagaga qaadi karaa, wax kaloo lagaga qaadi. Kadibna Ciise way kacayaan, saasuu dagaal ku dhacaya Jabuuti iyo dagaal iyada xadkaasna saasuu ku bilaabmaya. Waanu hanjab. Markaa Muuse hal buu isku halaynaya, wuxuu isku halaynaya waa Etoobiyaan. Ciisena waan ka aqaanaayo, nin Ciise rag adag maaha, waa la qabsanaya Ciise. Ciisahan Jabuuti waa masaakiin. Beri waxaa soo weerartay Eritrea, Eritrea qabsatay.
Waxa weeye Eritrea beri dumar Eritrea qabsaday. Reerkan reer dagaalama maaha. Abahoodii asaladoodaba iyo bunsuwaq bunsuwaq tulimontaas bay war Faransiis loo baahnaniyo. Meesha wax ma iska celinaysaan? Anigu waan idiin digay Ciiso. Hadhow yaanan maqlin Lughayaa la qabsaday, waxaa la qabsaday Cali Sabiix, Tojaraa la qabsaday. Weliba marka la qabsado wax af Faransiis bay ku hadlayan, wax kale ma yaqaanaan. Kuwii kale bidhibidhnibaaba dhaamay. Marka waxa weeye Ciisaha laga gaadho waa la qabsanayaa Ciise, waan ogahay. Waxa weeye hays diyaariyaan, Faransiis ha u yeedhaan, Etoobiya iyo balaayo dhan baa loo adeegsanayaa. Welibana dee Eritreyana way ishayaan. Nimankan Ciise Eritrea is hayaan. Dagaalka Canfarta dhexdiisiibaa magaraysa, Canfartana iyo Ciisu way ishayaan. Jabuuti waxa weeye waa sida keeggaa la cunaya. Khadra Xayd baa dee naga dhalatay oo Khadra Xayd baa ee Jabuuti inoo joogto oo Khadra Xayd reerkeedii baa la weerarayay. Muusow, seediyadaa ka xishoon maysid. Nin waxaad tahay aan dhaqanka waxba ka aqoon oo dulliya. Muusow, gabadha la qaba ee Khadra Xayd soo lama qabo. Ninka gabadhaada habeenkii isu qaawinaya miyaad weerar ku qaadaysa? War ninkan horta ma xishoodan miya? Ninkan Muuse ma xishoodan miya? Khadra Xayd oo Ismaaciil Cumar Geelle uu inaga qabo, gabadhaa la isu qaawinayo miyaad weerar ku qaadaysaa? Subaxnimadaad weeraraysaa miya? Waay, bal weerar waxaad ka heshaan arki doonaa. Weerar bana qabsado waana la qabsanaya. Anigu saa dee anigu niman dee sidii Dhulbahantoo kale nimanku maaha. Macnaha sidii Dhulbahante qalasiye ma laha oo ciidamo ma laha oo rag dagaalami kara ilaa 8 saacadood maaha. Waayo meeshuna way kulushahay, Ciisuhuna markay kulaadaan qorigii tuuraya, waa niman qoriga tuuraya weyn. Meeshuna aad bay kulusho dee, macnaha cimiladeedu aad bay Jabuuti u xuntay. Ma dagaalami karaan Ciise. Ciise waxay dagaalami karaan waa 3 saacadood oo subaxda hore ah. Haddii 12-ka wixii loo gaadho waa la jebinaya. Habeenkiina maba soo kaxaan Ciisuhu, way hurdaan, waana la qabsanaya. Marka Ciise anigu waan u tacsiyeynayaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saasaa deegaanadooda lagu qabsaday Lughaya, Tojare. Markii horeba afar magaalay lahayn, waa Tojare, meeshii maxay, Carta, Cali Sabiix iyo maxay ahayd meeshii kale. Iyo muxuu ahaa? War bal ii soo qora reer Jabuuti, Dikhil waa ii sheegteen. Bal soo qora magaalooyinka ugu waaweyn ee Jabuuti, ii soo qora. Ii soo qora. Hahay, soo qora. Waay, marka waxa weeye nimankaa weerar baa ku soo socda. Ma garanaysaa? Waxa weeye waan usii digaynaa. Anigu weerarkaas waa ka warhayaa reer Jabuuti, maadaama ay dadnaga joogaan meesha ragga Lowya Caddo. Ha, Lowya Caddo waa xuduudadii so Lowya Caddo waa xuduudda. Marka iyo afartaa magaalo weyn waanay kulusha meeshu meel lagu sii noolaan karana maaha. Jabuuti haddii la weerarana oo dee meesha uu la weeraro, dee Itoobiyana ay qabsato. Etoobiya maca Abiy Axmed maca ciidan ku daraya ciidamadan Somaliland oo Muuse wuxuu odhanayaa meesha aan qabsano. Ta kale dekedahan baa lagu socday ee Jabuutiyaanka, waayo shidaalka marka horeba Etoobiya halkaasi ka dhoofin jirtay. Etoobiya waxay rabtaa Jabuuti oo dhul Soomaaliyeed ah inay qabsato. Markii hore dee shan Soomaaliyeed baa laina odhan jiray, waayo Jabuuti iyo NFD iyo Kililka Shanaad iyo dee Soomaali weyn bay ka mid yihiin, soo mog? Waxay ka mid yihiin Soomaali weyn bay ka mid yihiin. Markii la midoobayay wuxun baa midoobay koonfurta iyo waqooyiga. Marka inta midowday labadaas bay ahayd, laakiin Jabuuti waa Soomaali weyn, dowlad deegaanka Soomaali weyn buu ahaa, NFD na Soomaali weyn bay ahayd. Saasay kala ahayn, saa u kala fahmi iyo Obakh, ha, Obakh sax. Marka qodobka intaasaan isagana kaga baxayaa arrinta Jabuuti, arrintaas doorashadaanu imanaya.
Wuxuu rabaa gobolka Hargeysa, maadaama cod annaga aanu naga helayn oonan codba siinayn, wuxuu rabaa inuu qalabka marka in badan dhowr jeer dad lagaga qaado ee uu qalabka kulaado, inuu markaa doorashada yidhaahdo waa la joojinaya, qalabkuu kulaanaya. Offline iyo wuxuu leeyahay magarasa online, labadaasuu kala leeyahay. Marka biometric systemka anagaa si fiican u garanaya dhibaat. Muusena wallaahi meeshan wuxuu ugu talagalay waxa weeye inuu ku shubto dadkana waa shaaqsadayoo nimanka mucaaradkuna realityga kuma noolaa. Realityga sababtaanay ugu noolan baan kuu sheegay. Qofku waa inuu realityga ku noolaadaa. Xaaladda dalka ka jirta ee la leeyahay biometric baa lagu gelaya, qof ka hadlaya ma arkaysid. Qof walba wuxuu ku leeyahay Muuse ma commission ba waree guddoomiyaha commissionka yaa runta haddaan laysu sheeginoo habeen walba idinku khiyaali ku nooshiin oo leeyihin doorasho la qabanaya, doorasho ha la qabtee, doorashada ma helaysa? Biometric baa lagu qaadaya dadka bay. Waxa weeye 40 milyan lagu sheegayo, marka lagu dhahdo 3 milyan way xumaadeenoo 1 milyan baa hagaagay, halkii milyanna Muuse ku guulaystay, ma aqbalayna arrintaas? Arrintaa ma aqbalayna? Shaashadana garaaca. Dagaal wuxuu u dhexeeyaa Shaashadana garaaca. Dagaal wuxuu u dhexeeyaa Waxaan haddaba rabaa inaan falanqayn ku sameeyo. Dagaal baa baryahanba socday u dhexeeyey khadku waa caadi baan filaya markaa shaashada garaaca. Wuxuu u dhexeeyaa dagaalkaasi Habar Gidir iyo niman la yidhaahdo Muumin Aadan oo Layla Kasaa. Dagaalkaas waxaa la iskaga dilay Habar Gidir, waxaa laga dilay dad aad u fara badan baa laga dilay. Weliba Habar Gidir maaha, weliba gaar ahaan Sacad. Habar Gidir markaas, Habar Gidir waxaa la yidhi waxay ka yara adag yihiin baa la yidhi oo dagaalada badana xagga dagaalka nimankii Majeerteen ahaa ee la odhan jiray Cumar Maxamuudna dagaalkii may gelin baa la yidhi oo Muumin Aadan may caawin. Waxa weeye waxay ku daawanayaan waa Layla Kase iyo Habar Gidir oo dhan ayaa islaynaysa, Habar Gidir oo dhan iyo Muumin Aadan. Nimankii Cumar Maxamuudna way cabsoonayaan baa la leeyahay, sidaa dadku wararka nagu soo gaadhayan weeyaan. Waxa weeye nimankaa waa la iskugu tegayaa, waa walaawala Soomaaliyeed weeyaan. Dhulkoodiina waa lasoo weeraray. Dhulkan badanaa xabaddu ka dhacayso waa sidaan maqlayo, waa dhul Puntland leedahay baa la leeyahay, dhul Puntland leedahay weeyaan baa leeyahay. Marka waxaan leeyahay Cali Muuminow, Habar Gidir dhulkiina ka ceshada, Gaalkacyana ka qaada, nimankaa xabadda dabada u qabta. Waxa weeye qofka haddii la dulmiyo, anu qofka la dulminayaanu hiilinin. Nimanka la soo weeraray dhulka lagu haystaa waa Cali Muumin. Soomaali waxaan u sheegayaa dhammaantiin soo qora FIFA Cali Muumin soo qora, mise Aadan Muumin buu ahaa magac noocaas. Marka waxa weeye anuu xaqaan mar walba la jiraa Habar Gidir. Waxaan leeyahay Gaalkacyaa lagu murmi doonaa haddaydan ka bixin deegaanada Muumin Aadan, haddaydan ka bixin. Cod dheer baan saa ku sheegaya, waa qaldan tihiin. Nimankan waxaa la yidhahdaa Derbi Daarood baa la dhahdaa. Nimanaa xabad kaga adkaanaysaan Muumin Aadan, ha sorry, nimankan nimanaa xabad kaga adkaanaysaan maaha. Waa nimankaa idinka dilay. Dagaalku malaa 3 ishuu socdaa. Habar Gidir berigii hore khatar bay iska kan dhigi jireen hadday nahay reer waqooyiga Irir Samaale markay isku hayn Irir Samaaliya, inkastoo dee iminka aan faraha ka qaadnay nimankii Habar Gidir waa la soo caydhsaday. Anigu habeen walba cidda la caydhsado inaan tooshka ku qabto weeyaan. Meesha naadeer dagaal baa ka socda, faataxa kama socoto. Habar Gidir oo dhan, Saruur Saleebaan kii la odhan jiray, kii la odhan jiray Cayr, kii la odhan jiray maxay ahayn, War adigu inta ay Habargidir ka kooban tahay oo dhan iyo niman Muumin Aadan laba dagaalamaya. Dagaalkii waxaa ku adkaaday oo dagaalkaan guusha anagu siinay markaan qiimeyn badan ku samaynay, xataa Duduble ku jira, reeraha ku jira soo qora, wataa la soo qoriyo, waa Duduble, waa Saleebaan, waa Saruur, kuwii kale soo qora, soo wada qora, soo wada qora, dhammaantii soo qora. Waxaa lagu leeyahay reer dhan oo macnaha Habargidir iyo macaa Hawiyihii kaloo dhan ayaa waxay weerareen deegaano ay leeyihiin Muumin Aadanku, oo nimanka Muumin Aadankuna waa Layla Kasaa. Innagu aad ma naqaano, laakiin de Habar Gidirta aynu odhan jiray anagu Sacad Siciid baan nahay oo waxaa naga dhashay Caydiido, waxaasaan samaynaa, meelahaasaan hanjabaadooda ka maqli jiray. Sacad Siciidow, horta magacii Reer Samaale waa ceebayseen weligiinna. Saasaa waxa weeye, waxaa la yidhi hal arrin baa waxaa la yidhi Sacad Siciidku, haddaan iyaga laftooda libintooda sheego, waxaa la yidhi Sacad Siciidku waxay ka yara adag yihiin baa la yidhi qoladaa Majeerteenka Cumar Maxamuudka. Waa sidaan maqlay anigu, waa sidaan taariikhda markaan baadhay een buugga taariikhda akhriyey Cabdillaahi Yuusuf, een buugga akhriyey, buugaag badan baan soo akhriyey, nin aqoon-yahan wax bartay baan ahay, dee ninka qura huwanta laptopka ka haystana waan ahay. Marka waxa weeye meesha nimankii Habar Gidir ee na odhan jiray annagaa koonfurta ugu khatarsan, waxa weeye meeshii waa lagaga adkaaday, ma fahanta? Wuxuun baa dhahdaa baryahan Habargidir maxay idiin leefleefaysaa? Isaaqow, Somaliland baan taageersannahay. Shaw waa niman cabsoonaya. Habargidiray, baryahan oo dhan waxaa noo leefleefaysaan inaan garab idin siino ayaa rabteen miya? Habargidir garab bay nimankaa leedahay. Isaaq baan isku ma garanaysaay Irir Samaala nahayoo labada calan bay isku dhejiyeen Soomaali. Calanka Puntland, calankan Galmudug ee Qoorqoor madaxweynaha ka yahay, waxa weeye Habar Gidir markaa tiin, waxa weye waa Habar Gidir iyo adeerkood. Adeerkoodna saan maqlay waxaa la yidhaha baa la Duduble. Sacadku suuqii odhan jira waan badanna oo dekadda Hobyaan len. War maalin walba faan baa nagu wareerisay. Waan ka hadlaya Boqor Buur Madow, waan u soo socdaa maadaama Darwiish sheegtay, waa la iskaga daba tegaya caawa. Arrimahan waa adagi shaashadaa la gara waay, waqti badan ma haysta, inkastoo waqti badan aan haysan oo isleeyahay aad baxdi waay. Waxa weeye warniyow, anigu waxba qaran kari maayo. Ninka anigu horta ninka guulaysta un baan anigu in adeerkaya ama dee walaal Soomaaliyeed ah. Anigu qof waloo guulaysta ayaan adeer u ahay. Maanta waxaan halkan ka taageersanahay oo nicmaamadooda aan la haysan karin Muumin Aadan, ragga la yidhahdo. Facebookana waan ku taageeri doonaa Muumin Aadan. Soo ma ahayn? War soo saas ma ahayn? Waxay ka mid yihiin baa la yidhi reerka la LTD Layla Kase, tanada Daarood oo Layla Kasa weeyaan nimankaas. Nimankaas Soomaaliya, nimanka geesiyiinta, anigu gees baan taageeraya. Nin fulaya oo la caydhsanayo oo maalin walba 30 laga dilayo, ma fahamta? Ma taageer iga walla inaan taageerin fuli. Weligii Nebigu sal Allahu alayhi wasalam fuliga ma taageerin. Ninka xaqudirarka ee xabadda kulul leh ee wax iska celinaya raggaa baa la taageeraya. Habar Gidiray, Irir Soomaaliya baan isku ahayn, meeshii waa nagu ceebayseen. Calankii Galmudug deegaanadii waxa weeye ma garanaysaa nimankii Derbi Daarood, xataa waxaa lagu leeyahay Majeerteenkii kaloo dhan cid ma garanaysaa Muumin Aadan laftaa caawinaysa ma jirto. Laftaa Muumin Aadan Cumar Maxamuud kuwa la leeyahay, markaan runta ka hadlo, way cabsoonayaan baa la leeyahay. Majeerteen ka warran baa idhi, weliba Cumar Maxamuud wuxuu yidhi reer Mahad iyo Cabdi Ciise iyo reer Aadan, maxay ahaa kuwii kalena soo qora. Waa weriyaha macnaha wararkaasu si teelteel igu soo gaadheen, weriyuhu meel fog buu joogaa. Marka waxa weeye wixii reeraan qaldo igu qaata, wixii reeraan la qaldo igu qaadanaysa way. Marka waxa weeye war nimankaa Layla Kase niman la iska celin kara maaha. Habar Gidiroo Irir Soomaali inala ahaydna deegaankoodiina waa bal u fiirsada. Waxaan shaw Puntland ka dagaalama ee macabarigii dagaalkii ina soo jabiyeyna Layla Kasay ahayn. Dadkan xabadda kulleyn la yaabana ina soo jabiyana waa Layla Kasay. Soo moogid reer waqooyigu ma yaqaanaan. Waar nimanka LTD baan anigu taageersanahay. Waxa weeye Sacad Siciidow, sidan haddaydaan dee ma garanaysaa habeen walba Iminka waxaa dhimashadu waxay maraysaa baa lagu yidhi 30 Sacad Siciidaa la dilay. Iyaguna waxay dileen baa la yidhi shan qof. Waxaa kaloo dileen baa laygu yidhi Sacad Siciid waxay dileen baa laygu yidhi, waa sida wariyaha jooga Gaalkacyo uu soo warramay. Telefoonka weliba khadku aad uma gelayo, telefoonkaasaan kula hadlay oo bal dagaalka war iga sii baan ku idhi, dagaalka xaggaas iga wasiiyo, war iga sii, information fiican iga sii baan ku idhi. Waxa uu yidhi nimankii Cumar Maxamuud ahaa, Cumar Maxamuudka adugu waxa ugu adag sida la sheegay iyagana reer Mahadka. Marka reer Mahadku waa reerka uu ka dhashay mujaahidkii weynaa ee Soomaaliyeed Cabdilaahi Yuusuf. Cabdillahi Yuusuf baa ka dhashay, ninkii beerka madoobaa ee khatarta ahaa, ninkii baa ka dhashay. Marka waxaa la yidhi Cumar Maxamuudka laf ka mid ah ayaa qof laga dilay. Markaa kuwa Sacad Siciidka la leeyahay waxay ka adag yihiin oo ay ku gardaroonayaan kuwan lafaha ka mid a, magaranaysaa, Cumar Maxamuudka ayay habeen walba dilayeen. Markaa Layla Kasana waxay jiraan riwaayaddii la doonta. Dee waxa weeye xabad baa fitada laga geliyey markaa, ma garata? Markaa Habargidir, Sacad Siciid iyo Habargidir liiska Irir Samaale waa ka saaraynaa, waayo waa niman baqanaya oo la eryanayo weyn, hadhiyo habeen waa la eryanayaa nimankaasi. Qoorqoorna waxaa la yidhi, waxaa horta dagaalka wada baa la yidhi nin la yidhaahdo, saa wararkaan ku helayno, wararkaasi aad bay teelteel nugu yihiin. Habargidir dhinacooda waxaa weerarka wada baa la yidhi nin la yidhaahdo Liibaan, maanaanistiisa ay soo qora Liibaan nin la yidhaahdo, waa saa warka ku helayo oo la yidhaahdo Liibaan. Liibaanku markaa waa qaadwale. Haa sax, Liibaan Shuluq baa la dhahdaa. Liibaan Shuluq soo saas mahayn? Waa balshaashada garaac. Haa, Shuluq sax. Nin la yidhaahdo Habar Gidira oo Liibaan Shuluq la yidhaahdo oo qaadla ah oo qaadka ka geeya Gaalkacayo iyo meeshaas ayaa horta waxaan wada baa la yidhi, ma fahamta? Markaa waxa weeye waa ganacsi, ha qaadku ku shaqeeya. Waa ninka marka Muumin Aadan, adigu Layla Kase magaca guud baan isticmaalaynaa. Muumin Aadan waxaan filaya inay laf tahay, soo ma? Waa laf ka mid a Layla Kase. Layla Kase lafiisu u badan yahay, laakiin Muumin Aadan waa ragga meeshaa degan. Marka iminka dagaalkaas marka runta laga hadlayo ee xaqa la sheegayo, waxaa ku adkaaday Muumin Aadan, waa la mari laayay. Habar Gidir waxaa la yidhi maanta wasiiray soo direen, weliba Sacad Siciidkii waxay baryayaan nabad bay tuugayaan. Beriga dadkana way la yaabi jireen marka la dhahaa reer hebel baa nabad baryaya, way la yaabi jireen. War Habar Gidiray, Sacadow, idinkii baaba nabad baryaya, soo idinka nabad baryaya ee laydinka qaban kari laayahay Cali Muumin, Muumin Aadan baan jeeda, sorry, Muumin Aadan. Marka waxa weeye meeshaas Gaalkacyo waa lagu kala adagyahay. Annaga been bay noo sheegeen, iminka taariikhdaad baaraynaa, waxbaan soo ogaanaynaa. Meelin walba inay noo sheegaan been maaha, ay yidhaahdaan deegaanada annaga haysana. Marka Muumin Aadan waxa weeye nimankaasi sharaftoodiina waa difaaceen, waayo qofka haddii dhulkiisa lagu soo doorto, waxaa la yidhi dhulkan waxaa iskale baa la yidhi waa dhul dee magaranaysaa Puntland. Dhulka horta iminka weerarka lagu yahay, iminka laisku laynaya, dhul ay Puntland leeda wey. Puntland nimankii Cumar Maxamuud ahaa, reer Mahadkii waa maqan yihiin, wax kalena ma dagaalamayaan baa yidhi Cumar Maxamuudkii. Cid kaloo dagaalas Cabdi Ciisuhuna waxaa la yidhi waaba la qaqabanayaaba Cabdi Ciisaha dadkan lagu laayay meesha weyn. Cabdi Ciise horta yahay soo ma ahayn? War Cabdi Ciise soo Cumar Maxamuud ma kuwa Cabdi Ciise la leeyahay, kuwa horta waa u dhamaatayba, khalaas. Waa nimanka maalin walba madaxa laga tooganayo ee la qaqabanayo. Marka waxa weeye meeshaas waxa weeye nimanka Muumin Aadan Puntlandna ma garab taagna, cid kaloo garab siisana ma jirto, hubna lama siin. Ninka annagaa taageerayna, waa loo ololeynayaa. Muumin Aadan Soomaali ay taageera. Nimanka dhulkoodii baa lagu haystaa, dulmi baa lagu haystaa, waanay ka adkaadeen nimankii, ma fahamta? Puntlandna danayna hubkiina waa ka jartay cuntada jiray, idinkuna u hiiliya oo nimanka hub gaadhsiiya. Nimanku meesha deegaanka ha ka kiciyaan oo ka kiciyaan oo deegaan nimankan ha durkiyaan, ha riixaan, hub ha la gaadhsiiyo si deg dega. Amarkaa anigaa bixinaya. Qofkii qof dulmiya, qofka wax dulminayaan qabanayna. Nimanka Muumin Aadan hub ha la gaadhsiiyo. Daraawiishta waxaan leenahay dagaalka toos u gala,